Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan.
وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. باب هذا كان باب باب لا يجوز ما بنانا للمرأة haweeneyda lahaanteeda hibatun inay hiweyso uma banaana, ow cadiyatun inay siiso ma banaana, fii maalihaa mar'ada xoolaheeda dhexdii ay ka hiweyso ayna ka siiso ma banaana, ilaa biidni zawjihaa mar'ada zawjkeeda idinkiisa maahan. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay kitaabkeennii ahaa Alarbacuun Alnisaa'iya. Darsigan waa darsigaynii 11aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Baabkani wuxuu ka hadlayaa naagtu uma banaana inay hiweyso inayna siiso maalkeeda iyada ay leedahay. Maalka ninka loolama jeedo, xataa maalka gabadhu ayada ay leedahay, iyada hor ha u shaqaysato ama loo hadiyeeyo ama dhaxal ha kusoo gaaro, maalkeeda ayada iska leh inay hiweyso, qof ay u hiweyso ama inay siiso uma banaana ninka iidan la-aantii, iyadoo ninkeeda kala tashanin. Sidaanan waxyeeli rabaa aynan dhihin, asigana uusan u idmin inay wax bixiso uma banaana. Iyadoo cilaysanayso weliba waxayga aniga iskale sin rabaan yeelana ma dhehayso, macnaha ma dhehayso, mana u suubana inay sidaas samayso. Haddii kale meesha waxaa ka laasimayo gabadhan waxay rabto inay iska sameynaysa, macnaha ninkii isagoo iska jooga ayaa wax baa la hibeynaya, wax baa la dhiibaya, ninkana guriguu jooga, waxay leedahay xoolihii aniga iskale, qofkaan rabaan u hibeynaya yaan siinaya. Ninka gasac guriga fadhiya maa mugta, haa, ninka gasac guriga fadhiya ma ah, wax walba in asaga looga dambeeya ayaa la doonaya. Xadiidka 29 marwiyun mid la wariyey waa can Cabdillaahi ayaa laga wariyey, Cabdillaahi oo ibni Camri, Camarka oo ibni Alcaas, radi allahu canhu, radia allaahu canhumaa ayaa roon muu qore humaa marino haayna. Cabdullaahiga saxaabi waaye, aabihiisna saxaabi waaye, humaa saasaa loola jeedaya. Markii raawiga xadiiska warinayay saxaabi uu yahay, aabihiisna saxaabi markuu yahay, radia allahu canhumaa baa la leeyahay, ilan laba saxaabi waa.
Radia Allahu canhu markiid aragtidne, raawiga ayaa saxaabi ah maahan, aabihiisa saxaabi ma ah. Saasaan mar walba fahantaa la rabaa. Canhumaa haddii mar adiga aada aragto, labadooduba laba saxaabi ah waayo oo rasuulka la saaxiibeen calayhi salaatu wa saxaabi ayaa la yidhaahdaa qofkii rasuulka la saaxiibay ayaa saxaabi la yidhahda. Inaad saas u ogaato muhim waa. Radia Allahu canhu haddaad aragtane, asaga saxaawi ah ee aabihiisa saxaabi ma ah. Hadduu aabihiisa saxaabi ahaan lahaa, canhumaa aa la dhihi lahaa macnaha. Saas inaad u fahantaa la doonaya. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyay Cabdillaahigaasoo ibni Camri, Camarka oo ibn Alcaasi, radia Allahu canhumaa waaye. Nuskhadeen waxay ka cabiraysaa canhu, ilantii koowaad oo la qoray waaye, ugu hor horeeyeen waay. Inabiyi wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam annahu rasuulka qaala, rasuulka inuu yiri ayaa la wariyey: laa yajuusu lilmar'ati, haweeneyda lahaanteeda, amrun, amar uma banaana, amarkoo fii maalihaa, mar'ada maalkeeda dhexdii ahaa, idaa waqtigii malaka zawjuhaa, mar'ada ninkeeda uu milkinaayo, cismatahaa, mar'ada nikaaxeeda, cismada nikaaxa loola jeeda. Saxiixun haadaa, xadiiskan saxiixun saxiix waaye. Akhrajahu, xadiiska Axmedu ayaa soo saaray, walxaakimna waa soo saaray, wanasiyuna waa soo saaray, wabnu Maajahna waa soo saaray. Wazaada Ibnu Maajah, wuxuu siyaadiyey ilaa biidni zawjihaa, ninkeeda idankiisa mooyaane. Wannas-iyu, Imaamu Nasi asigana saasuu markaasina wuxuu ziyaadiyey dheh bilafdi hibaatin uu ziyaadiyey iyo wa lafdi cadiyatin badala min amrin, amrin bedelkeeda waa Nasaa-iya qabo riwaayada ayada. Wuxuu yihi: can Cabdillaahi waxaa laga wariyay Cabdillaahi oo ibni Camri, Camarka oo ibni Alcaasi, radia Allahu canhumaa, Ilaahay labadooda ka raali noqdee, can innabiyi wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam annahu rasuulka qaala, rasuulka inuu yiri: laa yajuusu lilmar'ati, haweeneyda lahanteeda, amrun uma banaana, amarko fii maalihaa, mar'ada maalkeeda dhexdii ahaa, idaa waqtigiina uma banaana malaka zawjuhaa, mar'ada ninkeeda haddii uu milkinayo cismatahaa, mar'ada nikaaxeeda waa. Saxiixun haadaa, xadiiskani saxiixun waay. Akhrajahu, xadiiska Axmedu ayaa soo saaray, walxaakimu waa soo saaray, wanasiyu wabnu Maaja. Wazaada Ibnu Maaja, wuxuu siyaadiyey ilaa biidni zawjihaa, ninkeeda idan la-aantiisa uma banaana inay. Wannas-iyuna wuxuu ziyaadiyey isagane bilafdi hibatin uu ziyaadiyey iyo wa lafdi cadiyatin badalan min amrin ay bedel ka yihiin. Macnaa Cabdullaahi ibnu Camar ibn Alcaas waxaa laga wariyey, Ilaahay ka raali noqda subxaanahu wa tacaala, inuu yidhi Cabdullaahi, nabiga inuu yidhi calayhi salaam: naagtu amar uma banaana oo xoolaheeda dhexdii ahaaday. Macnaa xoolahan iyada way leedahay, waa xaqiiqo, wa maca daalika ninkeeda idin la-aantii wax kuma suubinayso. Haa, oo waxaan saan alyela, kan saan, kan hala qaada, kan hala gudda inay tiraahdo amar la-aan ninkeeda idan la-aan ma suubinayso. Ninka haddii uu milkiyo iyada nikaaxeeda oo uu qabo, macnaha nikaaxiisa ay ku taagan tahay, ilan waxaas inuu isaga maamula la rabaa, iyadaba ha lahaata hadday doonayso, asaa maamulaya. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa weeye, saasuu yidhi.
Laakiin maanta markii la fiiriyo, gabadha waxay celiisanaysaa waxayga anigaa iskale, qofaan ula tashanayo ma laha. War adiga waxaaga ka tali, waxayga ha igu talinin, waxayga anigaa shaqaystay, yaa bad baan u galay, waa u tahriibay, rafaad iyo silac baan ku keenayaa taalabadood. Yaa haa, sidin rabaan yeeshanayaa, ciddan rabaan siinaya, ciddan rabaan u hibeynaya. Hool adiga kuu taala maaha, afaarigii ka baxniyo. Ya ha soo fargashinin xoolahan, waa la shaqaystay, shaqaystay dhihaysaa maanta. Marka taastoo kheyrlaa waa xadiiskan ay jaahil ka tahay, wa ya xadiiskan ay jaahil ka tahay. Haddii xadiiskan ka warqab lahayn, hadalladaasi kulul ninkeeda kuma aysan dhihi lahayn, wa ya kuma aysan dhihi lahayn. Diinta iyo sharcigan sidiisa wuxuu ilaalinayaa, uu dhooraya, ay dhoorayaan tartiibta iyo kala dambeynta ayay dhoorayaan. Wa haddii meesha kala dambeyn aynan jirin, nolol fiicanna meesha ma taala, ogow. Ya haa, nolol fiican, qurux, xasilooni iyo barako iyo meesha ma taha haddii ninka naagtiisa iyay kala dambeynin, way kala warmaqlaynin. Wa oo aniga waxaan rabaan doonan suubinaya, adan waxaad doonto suubaadiba, dhaqankooda uu yahay eber waay, meesha faa'iida ma imaanayso. Inay kala dambeeyaana la rabaa, qof walba xadkeeda inaysan soo dhaafin. Naagtan la qabo Ilaahay xad buu u yeelay, xadkeeda inaysan dhaafin. Ninkan xad buu Ilaahay u yeelay, xadkiisa inuusan soo dhaafin. Qof walba inuu is ilaaliyo, uu kala dambeeyo, sharcigan la dhaqan geliya la doonaya. Hadda maanta dhaqankaas waa yarya markii la fiiriyo. Ya waatee gabadha maanta wixii Ilaahay uu amray ninkeeda u gudunaysa, intay joogtaa? Waa kee ninka maanta Ilaahay waxa uu amray gabadhiisa inuu u suubiyo u gudi kara, intuu jooga? Jacburaadka le waa ilaa khaliilu maahum, in yaru Ilaahay u naxariista maahane oo ehlo cilmiga maahane. Wixii kaleeto iska khayaali le waa. Ilaa ninkan xaraf ma yaqaano, gabadhan xaraf ma taqaano, sida badan kitaab ma yaqaano, mas'alana maba soo baraninba. Muxuu dhooraa, muxuuna ilaaliyaa, xadna muxuu ka yaqaanaa beriga horeba? Qofku ma wuxuu yaqaano u dhooraa bemoogta sideeda banaan. Qofku wuxuu yaqaano u ilaalinayaa ayuu dhoorayaa, qofkaana maba yaqaanaba. Dhibka jiraa noocaas ee maanta markii la fiiriyo, dhibka jiraa noocaas. Marka diinta in la barto waa aad bay u fiicnaansho badan tahay. Ya haddii adiga diinta Ilaahay adiga aad taqaanin, waxaad u baahan tahay meesha maba yaalinba. Dahab iyo diinaari ya waxaad ugu baahan tahay ma lahan. Wa inay bulshada ku ictiraafaan, ay ku qiimeeyaan, madaxa ay ku saartaan, inay ku ammaanaan, inay ku caayaan, adiga hoolaad u baahan tahay maba ahabo. Qofka ehlu cilmi markuu yahay, Ilaaha yaqaanaa subxaanahu wa tacaala. Marba haduu Ilaahay ku gartay, markii bani aadam inay ku gartaan, maxaad ba ka doonaysaa markaa? Ya inay ku ammaanaan, inay ku xayeysiiyaan, inay warkaaga waxaad uga baahanta meesha maba yeero. Marka diinta la bartay, diinta la bartay, saas wey. Gabadhii diinta Ilaahay taqaano mar walbay ka fiican tahay. Midaasi inaad adiga kusoo kacdo aadna ku seexataa la doonayo. Qoftii hal baab oo cilmi taqaano mar walba kaa fiican tahay. Baabyaal iska dhaaf, kitaabo inay qofta barta iska dhaaf, hal baab oo cilmi qofta hadday taqaano, ya way ka fiican tahay. Ninkii ka aqoon roonna mar walbuu ka fiican yahay asigana. Ya diinta la barta ma garataa? Sharciga kala dambeyn buu amrayaa, in lis ixtiraamo sharciga amraya, in lis xushmeeyo uu sharciga amraya, uu boorinaya. Qofka qofka kale inuu ka heybeysto, caynul ixtiraam uu ku fiiriyo ayuu sharciga ammaanaya. Adiga ma jeclid in lagu ihanaysto, ma jeclid in lagu aflagaadeeyo, ma jeclid in lagu yeso, ma jeclid yaa xaqaaga in xoog lagu qaata, ma jeclid in lagu Liido, ma jeclid. Yaa qofka kale walaalkaana sidaas oo kale, adigana inaad ka aaminsanaataa la rabaa.
Gabadhaadana sidaas oo kale inaad u ixtiraamtaa la rabaa. Dee adigu waad doorbidaysaa gabadhaada inay ku ixtiraamto oo xurmadaada ay dhoorto, taladaada ay qaadato, warkaada ay maqasho, ay ku adiido, waad doorbidaysaa. Awalan adiga sida adiga ayada aad ka rabtid adiga inaad u noqotaa la doonaya. Sidaad ayada uga baahanta markaasay noqonaysa, Ilaahayna kaaga dhiga subxaanahu wa tacaala. Qofka mar walba wuxuu jecel yahay gabadhiisa inay baari u noqoto ayuu jecel yahay, danaheeda danihiisa ay ka hormariso uu jecel yahay, inay caafimaadkiisa ka fikirtay mar walba uu jecel yahay, awaamiirtiisa inay dhaqangeliso uu jecel yahay, gadaashiisa inay ka soo hadlin uu jecel yahay. Awalan gabadhaada adiga saas u noqo, idina ku noqonaysa. Aljazaau min jinsi alcamal waa kamaa tadiinu tudaan, hal jazaau lixsaana ila alixsaan. Ya marka qofka asaa laga rabaa berigii hore inuu toosnaado, khariinkiisana markaasuu noqonayaa qof toosanoo suubanoo wanaagsan. Waxaad mathalan u fiirta qofka hadduu dhahay ka warma, waryaa adiga cunugiisa mathalan, cunuguu dhalay mathalan hadduu dhahay, waryaa adiga sigaarka ha cabin, tubaakada ha cunin, taabuu adiga ha isticmaalin, kadaa weeye hadduu dhahay, isagana odayga uu cunayo ka war, cunuga hortiisa ku cunayo, cunuga waxaas marka maka dhegeysana? Ma ka dhegeysanayo. Ee waxa cunuga uu ka waaninayo kare waayo, asagaba faacilun bihi ahbe, asagaba samaynaye. Ya marka taasaa marka mushkilada ka jirtaa, ya ka jirtaa. Adiga warya salaada ma dukatid, shaydaanaata kadaa kadaa, ciyow masoo cunugiiyu ku qaylinaya, asagaba ma dugtabe. Ya asab ciyow kama soo kaco, cunug muxuu ciyow dugtaa, muxuu ciyow ka soo kaca? Ya marka yani barbaleemaad noocaas oo kale ayaa marka bulshada dhexdeeda ku dhex jira. Ya marka waxaasoo in laga gudbaa haboon, marka waxaas in laga gudbaa haboono ha oo marka sharciga Ilaahay wuxuu nafaraya aniga aan dhaqan gelin. Adiga in lagu xaqiro ma rabtaa? Maya. Walaalkaaga ha xaqirin, gabadhaada, xaaskaaga ha xaqirin. Adi in lagu khayriy ma rabtaa? Maya. Adina ha ku khayrin. Adi in lagu dilo ma rabtaa? Ha dilin. Wahaakada ku dul soco. Akhrajahu xadiiska Axmedu aa soo saaray, waa musnadkii ku soo saaray. Walxaakimuna waa soo saaray, mustadragiisu ku soo saaray. Wanasiiyu sunankiisa ku soo saaray. Wabnu Maajah asigana wuu soo saaray. Wazaada Ibnu Maaja ilaa biidni zawjiha uu ziyaadiyey. Nasi bilafdi hibatin wa lafdi cadiyatin uu ziyaadiyey badala min camrin. Laa yajuuzu lilmar'ati amrun meeno xadiiska. Nisaa-i riwaayiis waxay qoraysaa macnaha amrin booskeeda hibatin cadiyatin ay qoraysaa macnaha laa yajuuzu lilmar'ati hibatin wa hibatun wa laa yajuuzu lilmar'ati hibatun, laa yajuuzu lilmar'ati cadiyatun. Saasati nasi ay qoraysaa waay amrin booskeedii wa. Baabu khidmati almar'ati lizawjiha waman yacuul. Fiiri meesha haa si fiican haloo fahmo. Baabu khidmati almar'ati, haweeneyda khidmadeeda, khidmadaasi baabkeedii waa. Waman manne ay u khidmaysa yacuulu zoojka uu biilaayo, yacuulu uu biilaayo, uu nafaqaynayo waa. Macnaa baabkana tarjamadiisa waxay tahay gabadha zawjada oo xaaska ah oo ninka uu qabo, horta awalan ninkeeda inay u khidmeyso uu baabka ka tarjamaya. Gabadha ninkeeda inay u adeegto si macruuf ah, Iyo ninka cid walba oo asaga uu nafaqaynaa oo dadkan gurigan ka tirsan loola jeeda, macna hooyadiisii, aabihiisii, walaalihiisii, wixii gurigu joogo macna. Xadiiska 30aad, marwiyin mid la wariyey waa can Jaabir bni Cabdillaahi yaa laga wariyey, radia allahu canhumaa, labadooda Ilaah ka raali noqda. Canhumaa haddaan dhahan, maxaad fahamta meesha? Jaabir aabihiisu inuu saxaabi uu yahay waa Cabdullah ibnu Xaraam, waa nin saxaabi weyn. Annahu Jaabir qaala, Jaabir inuu yiri yaa la wariyey. Jaabir wuxuu yidhi: halaka abi, aabahay aa dhintay buu yiri. Wa taraka aabe sabca banaatin, toddoba gabdha ayuuna ka tagay, ow tisca banaatin, shuqul reebiba, sagaal gabdhood buu aabe ka tagay, Ilaaha u naxariis. Fatadawaytu, aniga haddan Jaabir ahay, imra'atan, gabar ayaan guursaday buu yidhi, gabadhaasoo sayiban oo garooba. Faqaala lii, aniga rasuulullaahi wuxuu ii yidhi, sala allahu calayhi wasalam: tadawayta, adiga maxaad u guur haa tadawayta, atazawajta waa alifaa ka maqan meesha. Atasawajta, adiga ma guursatay, yaa Jaabiru, Jaabirow? Faqultu, waxaan dhahay bur: nacam, haa rasuulka Ilaahayo, waan guursaday. Faqaalna wuxuu yidhi: bikran abikran miyaad adigu guursatay am sayiban, garoob? Garoob maad guursatay ama gabar? Qultu, waxaan dhahay buu yidhi: bal sayiban, garoob ayaan guursaday. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: fahallaa jaariyatan, adiga gabar guursateed, ya gabar maxaad u guursan weyday? Saasuu uu yidhi nabigaas uu yidhi. Jaariyadaasoo tulaacibu, adiga haa jaariyada aad la ciyaarayso, wa tulaacibuka, ayadana kula ciyaarayso, maxaad u aroosi weyso? Wa tudaaxiku, qoslaysuhaa jaariyada, wa tudaaxiku aa kula qoslayso ka adiga, ya maxaad u aroosi weyso? Qaala Jaabir wuxuu yidhi: qultu, waxaan waryaha tan ku kor darleya ha, qultu, waxaan dhahay buu yidhi, lahu na waxaan u dhahay buu yidhi: inna Cabdillaahi, Cabdillaahi waa abiis, maata Cabdullaahi waa halaka dhe, halaka Cabdullaahi waa dhintay, waa halaagsamay, bimacnaa maata. Wa taraka Cabdullaahi banaatin, gabdhana waa ka tegay. Wa innii aniga karihtu, waxaan nacay, an ujib an aaji'a, iska kor dhiglaya, an aji'a aniga hunna banaada bimithlihinna, banaada masalkooda inan ula yimaada ayaa nacay. Fatadawaytu imra'atan, haweeney ayaan guursa, imra'adaasoo taquumu, istaagaysa, imra'ada calayhinna, gabdhahaasuu istaagaysa, wa taslixu, imra'adahunna banaada hagaajinayso. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: baaraka allaahu, Ilaahay ha barakeeya, laka adiga, saasuu yidhi. Oo ama qaar rasuulku wuxuu yidhi: khayran, khayr Ilaahay ha ku siiyo, saasuu yidhi. Muttafaqun caleyh. Can Jaabirin waxaa laga wariyay, radi allahu canhu, radi allahu canhuma, sidaa kala noqda Jaabir bn Cabdillahi waa. Can Jaabir bni Cabdillahi yandhihi rabi, radi allahu canhuma, si abi ilaa waxaa laga wariyey, qaala Jaabir inuu yidhi: halaka abi, aabahayga waa dhintay uu yidhi. Wa taraka aabe sabca banaatin, toddoba gabdhana waa ka tagay, oo tisca banaatin, ama sagaal gabdhood uu ka tagay. Fatadawaytu imra'atan, haweeney ayaan guursaday, imra'adoo tayiban oo garooba. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi lii an wuxuu ii yidhi, faqaala lii aniga dhe, rasuulullaahi wuxuu ii yidhi, sala allahu calayhi wasalam: atazawajta, adiga ma guursatay, yaa Jaabiru, Jaabiro? Qultu, waxaan dhahay bir: nacam, haa, waa aan guursaday. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: bikran abikran, gabar miyaad adiga guursatay, am tayiban, garoob? Qultu, waxaan dhahay: bal sayiban, garoob ayaan guursadeen dhahay buu yiri.
Qaalne wuxuu yidhi: fahallaa jaariyatan, adigu gawar maxaad u guursan weysay? Jaariyadaasoo tulaacibu adiga ha jaariyada aada la ciyaarto, wa tulaacibu ayadana ka adiga kula ciyaarto, maxaad u guursan weysay? Wa tudaaxiku jaariyada haa, wa tudaaxiku adiga haa jaariyada aada la qosasho, wa tudaaxiku iyadana ka adiga kula qosasho, maxaad u guursan weysay? Qaala Jaabir waxuu yidhi: faqultu waxaan dhahay bu lahuna, waxaan u dhahay buu yidhi: ina Cabdillaahi, Cabdillaahi halaka, Cabdullaahi waa dhinta, wa taraka Cabdullaahi banaatin, gabdhana waa ka taga, wa innii aniga karihtu waxaan nacay an ajii'ahunna banaada bimithlihinna, banaada masalkooda inan ula imaada ayaan nacay. Fatazawajtu aniga imra'atan, haweeney ayana guursada, imra'adaasoo taquum imra'ada calayhinna banaada dushooda u qumayso, wa taslixu imra'adahunna banaadii hagaajinayso. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: baaraka allaahu laka, ilaah ku barakeeyo, oo ama qaala rasuulka khayran, khayr lah ku siiyo. Muttafaqun calayhi. Macnaha Jaabir bnu Cabdillaahi, ilaahay ha ka raali noqde, ayaa xadiiskan laga warinayaaho. Wuxuu yidhi Jaabir: aabbahayga Cabdullaahi ibnu Xaraam ahaa waa dhintay buu yidhi. Halaka bimacnaa maata, waa dhintay aa loola jeedaa. Aabba marka wuxuu ka tegay buu yidhi toddoba gabdhood ayuu ka tegay uu yidhi, ama sagaal gabdhood uu ka tegay. Gabdhoolow buu ahaa, gabdhoolow uu ahaa aabbahay Jaabirka ugu weyn. Markaasaa aniga gabar garooban guursaday buu yidhi. Rasuulkaa marka wuxuu ii yidhi buu yidhi maalin: Jaabirow, adiga ma guursatay? Haayaan ku dhahay buu yidhi. Rasuulku markaas wuxuu igu dhahay buu yidhi: ma garoobaad guursatay ama gabaraad guursatay? Markaasaa waxaan dhahay: rasuulka ilaahu, garooban guursaday aan dhahay buu yidhi, gabar ma aanan guursan. Markaas rasuulku wuxuu yidhi: adiga gabar maxaad u guursan weysay oo yar, adiga aada la dheedheesho, iyadana kula dheedheesho, adiga aada la qosasho, iyadana kula qosasho, maxaad u guursan waysay? Garoob maxaad u guursatay? Saasuu rasuulka igu dhahay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jaabir radi allahu canhu, Jaabir marka nin caqli badan buu ahaa. Wuxuu yidhi: waxaan dhahay buu yidhi rasuulku, waxaan u dhahay aabbahay Cabdullaahi, rasuulka ilaahayo waa dhintay awalan, gabdhayaal oo sagaal gaarayaanna waa ka tagay, anaana mas-uul ka ah, anaa maamulkooda uqumaayo. Toddoba gabdhood meel ay kusoo kulantay ama sagaal gabdho meel ay kusoo wada kulmeen oo khaangaar ahne, mushkiladeeda inay leedahayna waa la dareemi karaa. Gabdhuhu wax dhib badan waa ilaalo badan ay u baahan yihiin, waxyaalo fara badan oo ragga uu u baahneen oo ayagay u baahan yihiin ayaa jiro oo shu-uuntoodu ku aadan gabdhuhu. Sidaa daraaddeed aniga waxaan nacay buu yidhi gabdhihii inaan aniga u keeno ayaan nacay ayagoo kale. Ayaga waa gabdha yaryar oo hadda soo qaangaaraya waa ama qaangaar waa tu yariisu hadda soo qaangaartay, haddaan arooso gabdhihii yaryaryaatoo ayagoo kale haddaan kusoo dhex daro, meesha fowdada iyo rabshada lee badanaysa ayuu yidhiyo. Wax caqli iyo ra'yi keenaya ma lahan macna oo boos hooya oo kale mathalaya meesha ma joogo. Sidaa daraaddeed anigu waxaan guursaday gabar garooba ya, gabar garooban guursaday, maslaxana ka damacsana oo ayaga xoogahoo ka da'weyn, ka dhug badan, haa, ka fiiro dheer ayaan guursaday. Markaasaa gabadha garoobtan soo aroosay gabdhahaasay u istaagaysaa marka inay hagaajiso, haa, boos hooyo oo kale ay u mathalaysaa macnaha maslaxadaasaan ka damacsanaa buur. Waana war oo la taaban karo waay moogta. Bacdamaa qoftan ay garoob tahay, wax walba way fahamsantahay, wax badan Oo gabdhahan yar yar ay fahamsaneen ayaa gabadhan garoobta ay fahamsan tahay. Haa, isku caqli ma noqon karaan, isku fikir ma noqon karaan, isku waaye aragnimona ma noqon karaan. Way ka saraysaa macna midan garoobta, mid baraarugsan waa. Kuwaana wax baraarugsan ma wax yar yaroo hadda soo baxooya leeba waayo. Markaasa waxay buuxinay marka booskii hooya oo kale. Hooyo oo kale ma gaari karayso, laakiin saasay masalaysaa macnaha. Gabdhaha beenkooda ku masalaysaa, way ka dambaynayaan, ayadana marka way hagaajinaysaa macna. Saasaan falay buy rasuulku. Marka arrinkaas aad buu ugu farxay, waa ammaanay. Wuxuu yidhi: "Khayr la ku siiyo," yir, yaa khayr badan Ilaahay ha ku siiyo, saasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska marka Bukhaarigu ku yaalaaba iyo Muslimku waa ku yaalla, saxiixeenku ku yaala. Wuxuu yidhi: baabu wujuubi nafaqati zawjati, zawjada nafaqadeeda waajibnimadeeda baabkeedii waa. Wa awlaadihaa, mar'ada caruurteeda nafaqadooda nafaqa inay waajibda baabkeedii waa. Cala zawji, ninka korkiisa ay waajib ku tahay waa. Naagta in la biilo waa waajib, caruurta in la biilana waa waajib, ninkaana laga rabaa waa. Nafaqatu zawjati waalciyaali waajibatun cala azawji. Minhaajka saasoo qoray. Haa, xadiiska 31aad, marwiyun can Caaishata ayaa laga wariyey, radiallahu canhaa, Caaisha xaggeeda Ilaahay ka raali noqde, anna Hinda, gabadha Hinda la yidhaahdo, Hindadoo binta Cudbata, qaalad, Hinda waxay tiri: "Yaa Rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayo, inna Abaa Sufyaana, ninka Abuu Sufyaan la yidhaahdo, rajulun rajul waa, rajulkoo shaxiixun oo baqiil ah. Walaysa Abuu Sufyaan ma aha yucdiinii inuu isiinaayo maa ayiladii ladii yakfii maaganii aniga i kaafinaayo, wa waladii carruurtaydana kaafinaya mid isiinaayo ma aha bil ahaan, ilaa maama ladii mooyaanu aqadtu aniga minhu maaga xaggiisa aan qaato, walxaal huwa Abuu Sufyaanne laa yaclamu uusan ogeen." Faqaal rasuulku wuxuu yidhi: "Khudii, qaado, maladii kii qaado, yakfii maaga kii adiga kugu filan qaado, wa waladaka carruurkaagana ku filan qaado, bilmacruufi ku qaado." Muttafaqun calayhi. Xadiiska. Yaa Rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, ina Abaa Sufyaana rajulun rajul waa, rajulkoo shaxiixun oo baqiila, walaysa Abuu Sufyaana mana aha yucdii Abuu Sufyaan ni aniga maama ladii mid siinaayana ma aha yakfii maaganii aniga igu filan, wa waladii carruurteydana ku filan mid isiinaya ma aha, ilaa maama ladigii mooyaane aqadtu aniga minhu, haa, Abi Sufyaan xaggiisa aan ka qaaday mooyaane, wal xaalna aan qaatay huwa Abu Sufyaan laa yaclamu uusan ogeen. Faqaalna wuxuu yidhi: "Khudii, adiga qaada, maa ayiladii ladigii qaado, yakfii maaga kii adiga kugu filan qaado, wa waladaka carruurkaagana ku filan qaado, bilmacruuf macruuf ku qaado." Muttafaqun caleyh. Xadiidka saxiixeynka uu ku yaala. Macnaa umuna Caaisha ridwaanullaahi calayha, Ilaaha ka raali noqdee, waxay leedahay oo xaggeeda laga warinayaa Hinda binta Cudba, waa Mucaawiya hooyadiisii, waa inay tidhi Hinda: "Rasuulka Ilaahay oo ninka Abuu Sufyaan la yidhaahdo nin baqiil ah waaye, yaa biilka uu isiinaayo ma aha wax anigii carruurteyda nagu filan ma ah, dhaqaalena waa haystaayo maanta nin wax ma hayo la dhahayana ma ah." Ha, ajaa'ib waa ya. Ilaa waxa aniga aan ka qaata maahane, xatooyo anigoo kaxadaya waxaan ka qaata maahane, asigana uusan ogeen. Marka wax dembi maa iga soo gaaraya, rasuulka Ilaahayow, bacdamaa asaga bilka uu nagu ciriiriyo, haa, oo wax yarle uuna siiyo, anigana wixii uusan igu filneen anigiyo carruurtayda si hoos ahaan aan wax oga xaxadaya maalin walba, waxaas aan xadaayo ma dhibay ii keenaa, rasuulka Ilaahayo? Saasay ku tiri. Rasuulku markaasaa wuxuu yidhi: "Adiga qaadow yir, wax adiga carruurtaada kugu filan qaado, wanaagna ku qaado, wax dembi ka soo gaaraan ma laha." Ya, marka xadiisku waxaa laga qaadanayaa.
Gabadha ninkeeda haddii dhaqaalo uu leeyahay, dee nin wax aan haynin wax laga qaata meesha maba yaala mo. Hadduu dhaqaalahaya gabadhana wax ku filan uusan siinaynin, xoolahaasi inay kaxadi karto in iyada ku filan, weliba ciyaalkeedana ku filan, way ka baxsanaysaa. Macnaha dad noocaasi waa jiri karaan, way buuxan haddaba. Haa, dhaqaalo fiican waa iska maalintii intaasoo ku shaqeeyaad maqlaysa. Gabadhan marka waxba macquul ahayn uu siinaya, wuxuu asaga kasbinaayo iyo waxa ilmaha uu siinaayo wax kala duwan waa. Si tartiibay ka xadaysaa, macnaha way leedahay haddayba u dhibtoon tahay wanaagay ku qaadanaysaa ee xaasidnim ma ah. Xaalugoykan asigoo shaqadan wanaagsan ahaayo, lacagtan faraha badan soo gelayso, yaa meeshuu annaga noo babadin lahay uuna cariirinaayo, waa lugoyna, waa ka qaadana, kadaa aan ku samayna, saas ma ah. Adiga niyaddaada ku aad gabadhiis somatid, xaasis matid oo haa, niyadaada wanaag ha ku jiro, si wanaagsanna waxaas ku qaado, Ilaahina waa kuu barakaynaya, dembina kaa soo gaari maaha ya. Laakiin hadday noqoto asigaba waana xasday, ana waan xasdaya, ku tag ku tag ayay noqonay mo. Marka meesha faa'ida ma imaanayso, fidne iyo burbur, dood iyo dacwo, kala tag aakhiran ayaa imaanaya, mala rabo. Sharciga kuu baneeyey haddiiba wax kugu filan adii carruurtaada uu ninkaaga ku siinaynin, wamaca daalika dhaqaalana uu haayo, wax ma haayo aan la dhehaynin, si aayar ah uuna ku ogan asaga, wixii kugu filan waad ka baxsanaysaa hantida ayada ah, ilmahaaga iyo adiga waad quudanaysiin. Xadiiska laga qaadanaya ilaa ninka gabadha inuu biilo waajib waa, carruurta inuu biilona waajib waa. Waxaad rag fara badan waxaad arkaysaa naagahooda biilkooda inay ka tageenba, ay himaalinayninba, naagteeda waana waa leeyahay, dhibaatadeeday leedahay, iyadan cabaadkeeda yeeraaho. Wamaca daalika hataa inay isku qanacsan yihiinna ma ah. Hadduu biilayninoo iyada ay ku raali tahay xataa mushkil male, mo taralde raalli dhib ma leh. Ha gabadhan biil maba siinaya ninkan, way ku qanacsan tahay, way isku qanacsan yihiin, khanaacada mushkila ma lahan, wax iskugu raali yihiin dhibaato male. Balse laakiin iyada cawaadkeeda yeeraaba, waana gooyey, manoo imaado, biil manoo soo tuuro, kadaa waa waana sii socdaa, shaqana waa hayaa, dhibna ma qabo, mushkiladeeday leedahay. Ilaaha kula xisaabtama ya, Ilaaha kula xisaabtama ya. Nima waxaad arkaysaa gabadhii uu furaya, carruur may u haysaa, carruurkii biilkooda waajib ku yahay, gabadhuu furay ku xumeynaya, biilka maba siinayaba ya. Haa, war wuxuu ugu soo bilaabaya carruurtaydiisi aniga, haddii kale anaa haysan haddaa tira kun kugu siin ma ya. War ayada a haysato ilmaheeda biilkeedna waad ku siinaysaa ya, waad ku siinaysaa biilkeedii. Nimanka qaarkood Ilahay inay ka cabsadaana la doonaya ya. Nimanka qaarkood naagahooda Ilahay inay uga cabsadaan alor iyo carruurtoodii. Waa carruur fara badan oo dayacanaad arkaysa, naago fara badan oo dayacanaad arkaysa. Had waxaa maqlaa nin markaasu intaasoo shirkad u furantay magaalada Muqdisho gudaheedii waa iyo waddanka banaankiisaba. Taqriiban waxaan u maqlay, alcilmu cinda Allah, macnuhu hoteeladiisa iyo baqaaradiisa iyo carwooyinkiisa iyo shirkadihiisa bil walba $15,000 oo faa'iide ah ra'sumaalka ka banaan a usoo xaroonayso. Xaqiiqada Ilaaha ku cilmi badan, sida warkii ugu soo gaaray waa cunug uu dhalayne ya $1 muu awoodi kara, mushkiladeeda maho ya. Cajaa'ibta adduunyada taasoo kalea ka mid ah, cajaa'ibta adduunyada taasoo kalea ka mid ah ya. $1 cunugan looga soo gada masaasada caanaha ku cabi lahaa muu awoodo ku leeyahay. Waxaana ka warqabo waayo weliba, laakiin dhaqaalihiisa hoosan kama warqabo, laakiin reerka ayagaa ii sheegeen inay run sheegaan in been sheegan, Ilaaha ku cilmi badan. Laakiin sida badan warka inuu jirno ay ila tahay sa aniga markaan dareemi karo. Ilaan haddii hal qof been uu sheego, kan kale been ma sheegayo mu. Haddii kii labaad been uu sheego, kan saddexaad been ma sheegayo, kan afraad been ma sheegayo. Dadkaan o dhan been ma isku waafaqayan mu. Dhaqaala ku filan way soo gashaa bishii. Wamaca daalika maalin ciida la joogo, maalin farxadeed waay, cunugiisu hal yani hal macwiis u soo gedi waay ama hal funan u soo gedi waay. Cunug yar waay, 2 sano maba gaarinba, xataa nin weyn maanta shaqaysana la dhahayo ma Marka dad noocaasaa ku jira, cunugiisa biilkiisa u ihmaalinaya. Ilaaha kula xisaabtan, hantidaasna waxay kuu faa'iidaysa ma lahan. Alaakhiran way baabi'i ya meel cidla u dambays. Waxaa lagu arki doonaa markii adigoo kab cali iyo caashi ku socdo jidka maraa lagu arki doonaa. War ninkan ninkii waa adoo lagu dhihi doona maalqabeenka ah. Hadaa tacjis hadan Ilahay waa kaa jaazina subxaanahu wa tacaala. Ya mudankaadu ku mardaynaya ya ama adiga dhoor dhoor si walba u dhoor dhoor adiga waad ka dhimanaysa. Waajibaadka Ilaahay ku saaran meelaad uga dhacday. Marka nimanka qaar naagahooda carruurtooda Ilaahay ha uga cabsadaano, biilkooda ha siiyaan, biilkooda ha siiyaan. Biilka muxadad ma ah, waxaad adiga awooddo sii gabadha, waxaad adiga awooddo sii. Sidaas weya. Biilka sharciga ma xadidin, biilka sidiisuba sharciga ma xadidin. Mar waxaa la fiirinayaa ninka kan istidaacadiisa la fiirinaya. Marka adiga gabadh waxaad awooddo si Ilaahgaaga ka cabso, ha ihmaalin xaqa Ilaahay ku saaray. Waa waxaad mar walba ogaataad kusoo kacdaadna ku jiifataa gabadhan biilkeeda. Haddii adigaad ka tagto adigoo dictatori, aniga kadaa, aniga saane, saanan yeela, saanan ku cayirna, anaa mudanka taqaan adigoo dhahaya macnaha, haddaad biilkeedaad ihmaaliso, horta waxaad ogaataa iyada horta way noolaanaysaa la iyada horta iyada naftaan nool waxay cunlayd Ilaaha damaano qaaday, laakiin adiga caaqibadaada ma fiicnaan doonto. Maxkamadda Ilaahina asaa kuula xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Carruurtan yaryar ood biilkooda ihmaalisa adiga aad tiri war ilmihii anaa korsana haddaad taagan tahay, xabad aan kugu siinay mal haddaad taagan tahay. Ilmahan waxaad ogaataa haddiiba naftan ku jirto horta ayagu way ka kacayaanoo way koraayaan. Wax la ogaaday waa cunug bini aadam waa kora, rafaadkii ugu doona ha mare aa la yidhahdaa, ma ogtaa? Laakiin adiga Ilaaha kuula xisaabtamaya, xisaabtaas marka kugu adig yaa mar walba waxaad ogaataa inuu Ilaahay kuula xisaabtamayo, ilaan shay Ilaahay uu kugu waajib yeeliyaad ka tagta adi macnaha ya adiguu awoodo weliba haddane. Marka Ilaahygaaga ka cabso, Ilaahygaaga ka cabso. Dad badan cawaadka dunyanaad maqlaysa, carruur foodmo dayacaad maqlaysa, aad arkaysa. Hadda ninka maalqabeenkan ka hadlayniyo kale ya nin maanta intaasoo kun usoo xoroonaysa bishii, halkoo baatigoon cunugiis usoo gedi waayo, hantaas maxay ku dooran tahay? Hantaas wax ma ah, waxaas hanta ma ah, waa hanta adiga halaag ku geynaysa, waa halaagay kuu wadaa, way ku kaxaynaysaa macnaha. Saas iska feer, Ilaahay ka cabso. Muttafaqun calayhi, xadiiska waa laisku waafaqay. Muttafaq hadduu ku yidhaahdo xadiisku waxaad ka raadisa saxiixeynka, Bukhaari Muslimku ku yaalaa macnaha. Saas inaad ogaataa la doonaya. Baabu taxriimi takyiiri khalqi illaahi. Hada kana baabu taxriimi takyiiri khalqillaahi, Ilaahay abuurkiisa doolintiisa xaaranimadkeeda ayuu u baab yahay. Lilxusni, qurxin daraaddiinana loo dooriyo, waziinati, qurxin daraaddiina loo dooriyo. Waa baabkan wuxuu ka hadlaya inay xaaraam tahay abuur Ilaahay uu abuuray in la bedelo. Qof madooba oo la caddeeyo masalan, qof caddaa oo la madooweeyo, timo madoowa la caddeeyo, la jaallay, la buluugay, la gaduuday, ha kalarkarar la mariyo, sida haddaan arkaynaba, ayadoo waxaas laga raadinaya qurux, ayadoo laga raadinayo ziino, wanaag, farxad, waxaas xaaraam waa. Xadiiskan taa buu ka tarjamaa. Fiir xadiiska 32. Marwiyun, mid la wariyey waay. Qaala Cabdullaahi, wuxuu Cabdullaahi wa Ibnu Mascuudin radi Allahu canhuma, canhu dhe, Ilaah ka raali noqde. Lacana Allaahu, Ilaahay waa lacnaday, alwaashimaati ya lacana Allaahu, Ilaahay wuu lacnaday, alwaashimaati, kuwa waxa qurxiya ya maya, kuwa wax durdura, Ilaahay waa lacnaday subxaanahu wa tacaala. Walmustawshimaati waxa weeyaan naagaha dalbaayaan in loo duro, Ilaahay waa lacnaday. Wannaamisaati, naagaha suniyahooda xiira, Ilaahay waa lacnaday. Walmutanamisaati, naagaha in loo xiirana dalbaayaan, Ilaahay waa lacnaday. Walmutafallijaati, naagaha haa kala fogeeye, Ilaahay waa lacnaday. Lilxusni, qurxin daraaddii Arrimahaasi uu dalbaayaan, almugayiraati, haddana doorinayaan, khalqallaahi tacaala, Ilaahay wuxuu qalqayna doorinayaan. Maalii uu yir, maxaa ii sugnaaday? Laa ancalu, xaal aan lacnadaynin, man aanan lacnadaynin, maxaa ii sugnaaday? Lacana Allaahu, Ilaahi u lacana nebimiya, nabiga uu lacnaday sala Allahu calayhi wasalama. Wa huwa lacnigane fii kitaabillaahi yuuba ahaaday: wamaa aataakum arasuulu faquduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuwa. Wamaa ay ladii aataa idinka kum maaga arrasuulu uu idin siiyey. Aataa bimacnaa acdaakum waa. Aataakum arasuulu, rasuulku idin siiyey, faquduu, idinku humaagaasi qaata. Wamaa min ladigi nahaa rasuulka kum idinka canhu maaga xaggiisuu idinka reebaane, fantahuu, idinka kareebtooma. Saasuu yidhi. Qaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi Cabdullaahi wa Ibnu Mascuudin radia Allahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqdee: lacana Allaahu, Ilaahay waa lacnaday subxaanahu wa tacaala, alwaashimaati, naagaha waxa durdura, Ilaahay waa lacnay subxaanahu wa tacala. Waan sharxi doonaa insha Allah. Waalmustawshimaati, naagaha in loo duro dalbaayaan, Ilaahay waa lacnaday subxaanahu wa tacaala. Waannaamisaati, naagaha suniyahooda xiiraayaan, Ilaahay waa lacnaday. Waalmutanamisaati, naagaha in loo xiira dalbaayaan, Ilaahay waa lacnaday. Waalmutafallijaati, naagaha kala geeyo, kala fogeeyo, waxa la kala fogeyo waan sheegi doonaa, Ilaahay waa lacnaday. Lilxusni, liajli lxusni, qurxin daraadiinani u kala geynayaan, haddaanay almugayiraati doorinayaan khalqallaahi tacaalaa, Ilaahay abuurkiisa doorinayaan subxaanahu wa tacaala. Maa lii, maxaa ii sugnaa yuri Cabdullaahi, laa ancalu, xaal aanaan lacnadaynin, maxaa ii sugnaadee man aanaan lacnadaynin lacana nebiyu, nabiga uu lacnaday sala Allahu calayhi wasalam. Wa huwa lacniga fii kitaabillaahi yuubu ku sugan yahaba. Wamaa maladii aataakum idinka arrasuul uu idin siiyey, faquduu, idinku maagaasi qaata. Wamaa ay ladii nahaa nabiga kum idinka canhu maaga xaggiisu idinka reebayne, fantahuu, idinka ka reebtoonaada. Muttafaqun caleyh, xadiiska muttafaq weeyaan, saxiixeynku buu ku yaala. Macnaha Cabdullaahi Ibnu Mascuud wuxuu yidhi, Ilaahay ka raali noqde, Ilaahay waa lacnaday subxaanahu wa tacaala naagaha wax durdura, kuwa sanka durta ma arki jirta? Haa, kuwaasaa loola jeeda. Sankaanay duraysaa maanta, bahal daab iyo wuxuu yaba aan la aqoonin wuxuu yabu ayaa marka sanka la gelinaya, qurux baa laga raadinaya. Ilaahay waa lacnaday subxaana wa tacala. War quruxdaati Ilaahay uu ku siiyey waa ya quruxdaada wuxuu Ilaahay ku siiyey waa subxaanahu wa tacaala. Sankaa la dura, faraanta dahabaa la gelinaya, quruxan ka raadinaya maya. Ya qof walbo Ilaahay uu lacnadayne janno inuu galo waa xaaraam. Ya janno inuu galo waa ka xaaraam, naaru mutaysanayaa. Waa qofaa Ilaahay lacnaday markaad maqasho, janno waa ka xaaraam, saas weeyaan. Ilaahay ha ku lacnado hadal weyn waayo, ma habboona, lianna kula man lacana Allaahu laa yadkhulu ljannata aa la yidhaahdaaba. Qof walbo Ilaahay lacnaday janno gali maa. Marka lacnada khatarteeday leedahay waa. Iyo naagaha dalbaaya in sanka loo duro, qofta intay fadhisaa iyada abay durtuuyaa la yidhahda, waa loo yimaadaa, bimacnaa sankay durtaaba iyada. Iyo kuwa imaanayaano sanka inaad ii durtaan ro meeqaa liigu duraya ama qayma waa la iska yaqaanaba, kuwa dhahayaan iyo tan durayso iyo tan loo durayaba, Ilaahay waa lacnaday subxaanahu wa tacaala. Ya iyo naagaha suniyaha xiira, suniyaha kuwaana la yidhahda, kuwa suniyaha kuwaana la yidhahda, naagaha kuwaan xiirta iyo kuwa xiiridda dalbaaya, Ilaahay waa lacnay. Waxaa laga raadinaya calaa kuli ugu ya Quruxaba laga raadin wayaaba. Ilaahay waa lacnada subxaanahu wa tacaala. Iyo kuwa kala fogeeyo mufallajaad, kuwa kala fogey ilkaha loola ilkaha. Gabadhan ilkaha waa lagu kala duwan yahay. Gabadha waxaa jirta ilkaheeda aaday u qurxoon yihiin, fanax fanax waa. Iligtaan iyo iligtaan isma saarna, tan iyo tan isma saarna, tan iyo tan isma saarna, tan iyo tan isma saarna. Macnaha dadka qaarkood iyo wiilal yihiin haday gabdho yihiinbu ilkahooda way kala duwan yihiin. Marka middan ilkaheeda way kala qaadan yihiin oo qurux waa, fanax fanax waaye, macnaha ilka waxaana yidhaahdaa. Middan ilkeed waxa waaye lakablaka oo kale waa, tan iyo tan waa iskor saaran yihiin, tan iyo tan waa issaaran yihiin, tan iyo tan waa issaaran yihiin, tan iyo tan waa issaaran yihiin, tan iyo tan saasay isku saaran yihiin. Aasaa marka waxay doorbidaysaa midaan ilkaheeda ay kala baxsan yihiin oo kale oo Ilaahay u dhaliyey waaba iska dhigin ayay doorbidaysaa. Maxay suubinaya marka? Ilkaha alii qoray leedahay. Marka ilkaha alii qor, aasaa ilkihii ala qora, aad lagu qoraa jirta, aa la qoraa mid walba midda kale waa laga kala qaadaa macnaha. Sidii tii oo kale looga dhigaya. Tan noocaasi dalbays iyo tan saas u yeelaysabo Ilaahay waa lacnaday subxaanahu wa tacaala. Quruxaa laga raadinaya ya, ha qurux baa laga raadinaya, waa xaaraam, lama ogolo ah ya. Ilkiyaa la kala bixinaya macnaha iyadoo qurux laga raadinayo. Maca daalika Ilaahay abuurkiisana way doorinayaan subxaanahu wa tacaala. Dhibkeeday leedahay waa. Cabdullaahi wuxuu yidhi: maxaa ii sugnaaday inaanaan aniga lacnadaynin qofuu nabiga lacnaday calayhi salaatu wasalaam? Nabigaaba lacnadayba calayhi salaatu naagaha noocaasa. Kitaabkana marka haa lacni waaba ku sugnaadayba. Rasuulku wuxuu idin siiyey idinka qaad, wuxuu idinka reeban ka reebtoonaad bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadad ka reebtoonaan weysan hor idinka idin taala waaye. Marka wixii nii soo bax markaasna ku raali noqdo waa. Marka quruxdaada mar walba wuxuu Ilaahay ku siiyey waa. Hadda naagaha is caddaynayaan oo kale, xaaladooda xaalad qurxoon ma ah. Ilaahay abuurkiisa doorinaya. Maqaarkan madoowan Ilaahay ugu talgala waxaa loola dagaalamayaa in la caddeeyo madowga Ilaahay u madoobay loola dagaalamaya, waa la caddaynaya, waa xaaraam ya. Way lacnadan tahay naagta noocaas, way lacnadan tahay waa. Ilaaha lacnaday waa, rasuulkaa lacnaday waa. Qof walbu Ilaahay lacnadayne janno gali maayo. Aday kuu taalaa marka adiga maqaarkaaga doori, qurxaan raadinayaa dheh ya. Hadda maanta gabdheen intaba markii la firi wayba imtixaaman yihiin ya. Wax baa la doordoorinaya, tinta qaarkan kalara la marinaya oo buluug ah, qaarkan waxaa kalar oo jaala la marinaya, kistaana cadko waa la marinaya. Nidaamka jiro hooshii tuwaaba yaaweysaa timaha kala wada intaasoo nooca lagaaga dhigaya. Waxaasoo dhan xaaraan waa. Waxay la dhiganta adigu Ilaahay la dagaalamay la dhigan tahay. Ka reebtoonow, ka joog, kuuma fiicna arrintaa, waa kuuma fiicna, khatarteeda leedahay waa. Iska fiire. Alwashmu washmiga, huwa washmiga garzu xaadin, shay aflax oo lagu mudo waayo. Si fiican u fiir. Wadalika mithlu ibri, cirbidda mathalkeedoo kale waa, iyo wa naxwihaa. Mithlu ibri iyo wa naxwihaa, cirbidda wixii naxwi ah. Fii ayi mawdicinna laga duro, mawdico min aljismi ka ahaa, qaarkooda jismigoodayba duraanba, xataa yasiila damu, dhiiggii ilaa uu ka soo daaco. Uma kadib dhiig markuu soo daayo kadib calaamaha lasoo bir rabaa. Xashwu daalika cala mawdici ayaa la cuwaaya, bilkuxli kuul baa lagu cuwaaya, awi nuurati nuuriyadda ayaa lagu cuwaaya. Annamdhu huwa annamsu dheh, namsiga isaalatu shacari lwajhi waa, haa wejiga tintiisoo la zuuliyo waa, bilmin qaashi, haa khawato baha la yidhahdaa jirta, haa khawato bahasha la yidhaahdo lagu zuuliyo. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa huwa namsiga waayaa xagga saar, haa muqtasun wuxuubu ku gaaryahaba bishacri ljaanibayni, yani jabiinayni, jabii haa maya, bishacril xaajibayn, lawada xaajib tintooda ayuu ku gaariya. Haa kuwaana tintooda la zuulinayaaba bes. Haa litarfic Xaajibeenka si ayna markaasina kor loogu qaado ahaan ya ayaa saas loo yeelaya, waa xaaraam. Ow taswiyatihima, si markaasina loo simo, kor loogu qaado. Alfalju furjatun waayo yidhi duleel, furjadu bayna thanaayaa, foolasha. Foolasha waxaa laga ilkahan kore ma jeeda, kuwana foola la yihahda, maanaa ilkaha kore oo kowa rumiga laga bilaawa ayaa fool la yidhaahdaa. Furjigu bayna thanaayaa, foolasha korkooda ahaaday, iyo warubaaciyaati, dhoolasha kuwa hoose waa ayagana, fil asnaani kuwaasa loola jeedaa. Waxaasoo dhan waxaana la ogolana sharciga uu reebay waa fiire. Baabu manci nisaa'i, haada kani baabu manci nisaa'i, naga la reebidooda baabkoodii waa, min lubsi thiyaabi, dharar labishadooda xaggiina laga reeba, thiyaabtoo adliiqati oo cidhiiri ah, allatii thiyaabtaasoo tasifu tilmaamayso thiyaabta awiraqiiqata ama jilcan, allatii raqiiqadaasoo tashifu gudbayso, awisagiirati ama gaawan, allatii sagiiradaasoo laa turaawi aan asturaynin aljismi, jismiga aan asturaynin, kullahu jismiga dhammaantii. Wa min tadkhiimi shacri, tinta in la daweeyo, fowqa ara'si, madaxa korkii, wa taxriimi daalika, kaas xaarnimadiisa, calayhina nagaad inuu xaaraam ka yahay. Waa kastoo war ciwaanka waa badan, kusoo celinaa, fiiri si fiican iskaga sugaya inaad fahamtan doonaya. Baabu manci nisaa'i, haada kani baabu manci nisaa'i, naga la rabidooda baabkeedii waay, min lubsi thiyaabi, dharar labishadooda xaggii, labisashadooda xaggiina laga reebay, thiyaabtoo alliiqati oo ciriiri ah, allatii thiyaabtoo tasifu tilmaamayso. Waa sharxayna, dhib male, laqmaa iska fiir. Allatii thiyaabtoo tasifu tilmaamayso, awiraqiiqati ama jilcan, allatii raqiiqadaasoo tashifu ha gudbayso, awil qasiirati ama gaawan, allatii qasiiradaasoo laa tuwaari aanaan asturaynin aljisma, jismiga aan asturaynin, kullahu jismiga dhammaantii. Wa min talkhiimi shacri, tinta in la weyniiyo, fowqa ara'si, madaxa ka kor, iyo wa taxriimi daalika, madkuurkaas xaaraamnimadiisii waaye, calayhina nisaada dushoodana xaaraam uu ka yahay. Si fiican u fiican. Macnaa baabkan wuxuu ka hadlayaa naagaha waxaa laga reebay dhar inay ayaga labistaan oo ciriiri ah. Gabadh waxay geshanaysaa maantaba goona dhab ku ay geshanaysaa macnaha, ama dirac dhab ku ah, ama dharka toobka loo yidhaahdo oo dhabdhabka ah waa buuxa ayay geshanaysaa, ama funaanadoo ciriiri ka ah ay geshanaysaa masalan. Way suubayaan maanta markii la fiiriyo, ilan waa las yaqaanaa, iyadoo qurux laga raadinaa. Taasi waa xaaraam. Macanuhu allatii thiyaabu liiqadaasoo tasifu aljismi, waad jismi bay sifaynaysaa. Macnaha gabadha haddii dhar oo dhab ku ay gashad gabar, jirkeedu waa muuqanaya inay caato tahay, inay buuran tahay, waa la kala garanaya, waa xaaraam. Awiraqiiqati ama jilcan. Maradan ma aha mara ciriiri ma aha, laakiin mara oo raqiiqo ahoo jilcan oo khafiif ah waa. Allatii raqiiqadaasoo tashifu gudbayso, way gudbaysaa, macnaa jirkay u gudbaysaa, marada waa ugu jirtaa maahana jirkeedii aba lasii arkoya, khafiif waa ya, khafiif waa ay gashanaysa, waa xaaraam. Awil qasiirati ama gaawan, macnaa maradan ciriiri ma aha, ma aha raqiiqana ma aha, balse laakiin way gaawanta, intay taagan tahay inta, intayba taagan tahay, inta dhan waa bafeedan tahay, ayadana waa xaaraam oo jismiga aanaan ba asturaynin, jismiga dhammaan ma asturaysa. Okay, mas'alo kale haddana loo badan yahay soo hadalqad wuxuu yidhi waa min talkhiimi shacri, tinta in la weyneeyo fowqa ra's.
Macnaa gabadhan timo badan ma lahan, timo kale may soo qaadaysaa, ay ku tixaysaa, ay ku weyneynaysaa, macnaa si timo badan ay qabtaa loo yidhaah yaa loo yidhaah. Iyadana waa xaaraam. Wax walba waxaa kaaga filan wuxuu Ilaahay adiga ku siiya kaaga filan. Haddii addoon suuban aad tahay, waa haddii qurux tahay, haddii jir uu yahay, haddii midib uu yahay, haddii caafimaad, wax walba wuxuu Ilaahay ku siiyaa ku qurux badan. Wax adiga aad ku dardarsatay iyo adiga aad soo suubisay may faa'iida male. Iyo wa taxriimi daalika calayhim, madkuurkaas oo dhan gabdhuhu waa ka xaaraam. Xadiidkan saas unbuuna ka tarjamaya. Fiiri xadiidka 33aad. Marwiyu mid la wariyey waa can Abi Hurayrata waxaa la wariyey radia Allahu canhu, ilah ka raali noqday, annahu Abaa Hurayra qaala, Abu Hurayra inuu yidhi la wariyey, qaala Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: sinfaani, laba nooc ama laban, haa, sinfaani laba nooc iska dheh, sinfaankuu min ahli naari ka ahaadeen, lam ara aniga humaa sinfaanka ma arkin. Hum qowmun waay, qoomkoo macahum qoomka macooduba siyaadun karbash uu ahaa, siyaadkoo ka adanaabilbaqaari lo'da dibkeeda oo kale ah, siyaadkoo yadribuuna qoomka bihaa siyaadka lagu karbaasha lagu garaaca annaasa ayna ku garaacayaan. Wa nisaa'un naaga waa, qawmun waa, wa nisaa'un waa, xaggay ku cadfanta nisaado kaasiyaatun dhar wata, nisaado haddana caariyaatun qaaqaawan, nisaado mumilaatun waxa weeyaan haa dadka ay leexinayaan, leexinayaan iska dheh, nisaado maa'ilaatun ayagana waa leexadeen, dadkay leexinayaan ayagana waa leexadeen, xaddi Ilaahay ka leexdeen. Ru'uusuhunna naagahaasi madaxyaashooda ka asminatil bukti, geedka bukti la yidhaahdo kurs yaalkiisoo kala waa, almaa'ilati oo haddana leexatay waa. Laa yadkhulna niswadaas aljannata ma galaayaan, walaa yejidna niswada riixahaa jannada riixdeedna ma helaayaan. Wa ina riixahaa jannada carafteeda, ma fiirya, wa ina riixahaa jannada carafteeda riixdeeda la yuujadu riixda waxaa laga helaa masiirata kada wa kada aa laga helaa. Muttafaqun calayhi waa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia Allahu canhu, ilaaha ka raali noqday, annahu Abaa Hureyra qaala, Abu Hureyra inuu yidhi alla wari, qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, uu yiri rasuulka: sinfaani laba nuuc, sinfaankoo min ahli naari ka ahaadeen, lam araa aniga humaa sinfaanka ma arkin, humaa sinfaanka qowmun qoom wa, qoomkoo macahum qoomka macooda siyaadun karbaash u ahaa, siyaadkoo ka adanaabilbaqari lo'da dibkeeda oo kale ah, siyaadkoo yadribuuna qomka bihaa siyaadka lagu garaacay annaasa ayna ku garaacayaan. Wa nisaa'un naaga waaye, nisaadoo kaasiyaatun marashaysanoo dhar wata, nisaadoo ahaadna caariyaatun qaaqaawan, nisaadoo mumilaatun dadka ayna leexinayaan, nisaadoo maa'ilaatun ayagana leexdeen, ayagana way leexdeen. Ru'uusuhunna nisaada madaxyaashooda ka asminatil bukti geedka bukti la yidhaahdo kursiyaalkooda oo kale waa, buktigoo almaa'ilati haddana leexatay. Yadkhulna laa yadkhulna nisaadaasi aljannata jannada ma galaayaan, laa yadkhulna nisaadii qomkuba aljannata ma galaayaan, walaa yejidna niswada riixahaa jannada riixdeedna ma helayaan carafteeda. Wa ina riixahaa jannada carafteeda la yuujadu waxaa laga helaa riixda masiirata kada, masiirati min masiirati kada wa kada ayaa laga helaya. Muttafaqun calayhi, xadiidka dushiisa waa laisku waafaqay. Labadaasi nuuc aniga ma aanan arkin.
Labada nooc kuwa hore waa qoomacooda karbaash ayaa ahaa. Karbaash wuxuu u muuqdaa marka lo'da dubkeeda oo kale, ayagaana lagu garaacaya, dadkana ku garaacaya weliba. Kuwo kaleentana, sinfi kalena waa naago oo marashaysan oo dhar wata, dharay wataan, laakiin waxaadba u moodaa adiga haa inay qaaqaawan yihiin. Ayaga inay dhar wataana isku moodaan, wamaca daalika waa kuwa qaaqaawan. Markaasay dariiqa soconayaan, dadka ayay leexinayaan, dadkii anu ayaga soo ayaga inay dhar wata isku moodaa, macna dharka khafiifa, jirkeedba la arkaya, gaaggaabaan ku dhedhegan, dhabdhab ku ah haa ayay wadataa matalan. Markaasaa dariiqaanay maraysaa oo dadkiyaa markaasina soo wada fiirinayaan raggii, raggan marka ayagaa soo leexinaya, marka ayagaa la fiirinaya. Haa, haddana maa'ilaatun weeyo, ayagana waa leexdeenoo haa wadadii toosneed bay ka leexdeen, dadkana way leexinayaan oo dadkay dhuminayaan. Waa kuwa shayaadiin oo zaaniyaad ah. Waa madaxyaashoodna waxaad u moodaa mooyade buktiga geedka buktiga la yidhaahdo kurus yaalkooda oo kale aadba u moodaa madaxyaashoodii waa. Asnimadaasoo haddana almaa'ilati leexatay, saasuu leeyahay waa. Marka raggaas iyo naagahaasi jannada ma galaayaan, laa yadkhulna, naagahaasi jannada ma galaayaan buu yidhi nabiga calayhi salaam. Jannada carafteedana ma helayaan, inay galaan iska daayee. Jannada carafteedna waxaa laga helaa masiirati min masiirati kada wa kada, masaafo inta iyo inta iyo intaa la eg, macnaha hal bil makaano socodkeeda wa ayaa jannada carafteeda laga helaya. Markaad adiga inta joogto, jannadana ay kuu jirto hal meel meel la soconaya, carafta jannada intaad ka carfinaysaa, macna kowna kuuma joogtad, kow kuuma joogto. Marka Ilaahay ahlu jannaha Ilaahay hanugu daro subxaanahu wa tacaala, Ilaahay fadligiisa Ilaahay hanoogu daro. Annaga kuwa camal wana yani camal haya manihiye, camalkeena iska gelab gelab le waaye, cibaadadeena gelab gelab waaye. Ilaahay fadligiisa Ilaahay jannaha nagu siiyo subxaanahu wa tacaala. Marku ma banaana marka gabdhuhu dhar ciriiri inay qaataan, ma banaana, waa xaaraam oo jirkoodaba tilmaamaayo, ama dhar jilcano gibilkoodaba la arkaayo oo ishii fiirto ay gudbi jirkooda u gudbayso ma banaan. Dhar gaagaawaa inay qaataanna ma banaana. Timaha inay weyneeyaan, madaxooda ka kortay timo badanay leedahay gabadhan loo yidhaahdoo kale, iyadana ma banaana. Marka waxaasoo dhan gabadha inay ka digtoonaataa la doonayo. Kaasi macnaha ereyada ku jira xadiiska dhexdiisa kuu fifisiraya, fiir hoos maqorayo. Ha kaasiyaatin markaysa, ha kaasiyaatin bimacnaa caariyaatin waay, qaaqaawan. Talbasu way labisanaysaa dayiqatan ama diiqatan, maro ciriiray labisanaysaa, inay gashataba ciriiri ku ah. Ha funaanadoo le dhab oo ciriiri ah, hadhigeeda isu taataagmaysa dhammaanteed maarata ay gashanaysaa, fitnay ka dhamacsantahay, nimankay ku fitnaynaysaa. Ow ama shafaafatan, ama muraayadoo kale ah oo khafiifa, maro khafiifa macnaha oo gibilkeed baan qaranayninba. Shafaafad maxaa waaye? Waa sida muraayad, waa maro yaroo khafiif ah, waa sida ilyartan timaha la saarta oo kale waa. Haa, dhar noocaday soo qaadanaysaa. Ow qasiiratan, ama gaawan markaa soo qaadanaysa. Maa'ilaatin bimacnaa munxarifaatin waa. Maa'ilaatun bimacnaa munsarifaatun waa, yaa munxarif macnaha oo lexdeen waa, can daacatillaahi ka leexdeen waaye subxaanahu wa taala. Istubidiin waa naaga istubidiin ah, waa kuwaan diyaadbar ay ku magacaabaano meelaha soo socda arkaysiidi. Mumiilaatun haa yaxmilna, waxay xambaarayaan uu yidhi Hayrahunna waa meesha hayra ma meesha yaa ma meesha ha bimacnaa ba oo kale oo iiga dhiga aniga ba maahan eegeen waa hayrahunna calaa ficlinay ku xambaarayaan xumaantooda, fasaadkooda ayaa marka gabdhaha kale ay kusii fidneynayaan, macnaa ay ku xambaarayaan. Albuqtu nawcun waa nooco min alibili, geel xaggii ka ahaaday waa. Albuqtu nawc haddee anaga geed baan ku sheegnay laqmaha. Aha, hadda ka naqehe sax waa geed inaan dhahna ila tahdaay. Maa'ilaatun ru'uusuhunna ka asnaamil bukti, geedkaan dhahna node. Marka geed maahane, geel waay. Geel, geelka kuruskiisa kursiyaalkooda oo kale ay tahayo haddana leexatay waa. Macnaa madax sidii loo soo weyneylaya waxbaa lagu soo dar timihiya, waxbaa lagu soo dardaray, good ha ahaada ama kale buro ka ahaada, waa la soo weyne, waa la soo duubay, madaxiyaaba laabama, timihiyaa laaban, macnaa dee wixii lagu soo duuduubay waa adigu marka geelka kuruskiisoo leexday oo kale ayaa madaxii laga soo dhigaya. Saas waaya. Waxaana ka fahnay Ilaahay cilmigiisa qaybtan uu noogu fisiray, maasha Allah. Marka albuqtu nawcun waayuu yidhi, noocoo minal ibili geela ka ahaa, ibishaasoo cidaamu sinama kuruskeeda uu waaweyn yahay. Naaga noocaas waad arkaysaa maad markaad adiga socdo ya ama aad u dhabogashay. Haa, timiyaa lasoo duubay, lasoo duubay, waa weynta adaad u moodaa inay timo weyn ay leedahay, fasaadaa meesha ku duuduuban waa. Alsanaamu aclama dahriljabali waa. Sanaamka waxaa la yidhaahdaa ratiga, ratiga korkiisa waxa ahaaday la yidhaahdaa. Baabu nahyi nisaa'i can ilwasli waatanwiiri fi shacri wa takhiirihi biziyaadati fiihi wa bayaani ana dalika min akhlaaqi alyahuud. Wabillahi tawfiiq.